Dhammaantii oo marka haddii aragan muuqay aragamay fadaysi degdeg intii walahay.
Marar badan waad maqashay kubadda cagta waa xushmad oo luuqado kala duwan lagu dhahayo, balse maanta sheekadani way ka duwan tahay taasi. Kubadda cagta ma ahan xushmad iyo sidoo kale waa mid bahdilaad iyo sidoo kale ka takrifal awoodeed. Haa, aniga ayaa sidaasi ku leh bahdilaad wey. Muuqaalkan ayaana kuugu sharaxaya sababta aan u leeyahay kubadda cagta ma ahan mid xushmad iyo sidoo kale ay ku jirto qofka lagu ixtiraamayo. Saaxiibyaal, muuqaalkeena inta aan sii gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo sheergaraysid si uu u gaaro dadka qoseeya muuqaalkan iyo sidoo kale si ay u arkaan dulmiga ay geysteen baaxadda uu leegyahay. Kabasii daran, marka aad joogtid Soomaaliya laguma xushmeeyo, xitaa dhibaatooyin caafimaad iyo sidoo kale mid maskaxiyeed iyo sidoo kale nafsiyad ahaaneed ayay laga yaabaa inay marar badan kaa soo gaarto. Sheekadeena maanta waxaan kasoo qaadan doonaa garsoorihii 20-ka sano iyo sidoo kale wax ka badan ku dhex jiray bahda isboortiska deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoona kasoo shaqeeyay duruufo kala duwan oo kuwaasi oo isku jira, isagoo kusoo shaqeeyay garoonka bacaadkiisa iyo sidoo kale dhagxaan ah ayuuna ku ahaa albitre ama garsoore hadbasaa u taqaanid. Garsoorihii 20 sano iyo sidoo kale wax ka badan ku dhex jiray bahda isboortiska ayaa maanta duruufta u dirtay inuu wareejiyo uu ka noqdo garoonkii uu garsooraha ka ahaa muddada 20-ka sano iyo sidoo kale wax ka badan. Ma ahan qofka aan ka hadlayo qof cusub ama ku cusub bahda isboortiska ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waa nin si weyn looga yaqaano marka loo eego ciyaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha ee ka dhexdhaca garoonka Dr Yubi Stadium ee magaalada Baydhabo, isagoona duruufooyin kala duwan iyo sidoo kale xiliyo kala duwan uu kusoo shaqeeyay garoonka Dr Yubi Stadium ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Xaaji Meldini waa mid ka mid ah garsoorayaashii ugu caansanaa ee magaalada Baydhabo ayaa maalmihii ugu dambeeyay qabsaday baraha bulshada kadib sawir lagu soo qaaday isagoo ganacsi yar ee garbrarata ah ka wareejinaya garoonka sanado badan ee ku ahaa garsoore. Garsoore Maldini ayaana kal hore muuqaal uu soo duubay uu ku sheegay tacadi loo geystay, isagoona sheegay inay si xun ay ula dhaqmeen maamulka sboortiska ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwaasi oo ugu horeeyay xiriirka ururka kubadda cagta ee sboortiska degmada Baydhabo, gudoomiye Axmed Dollar iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa ayaa Maldini si xun ay u baxdileen, isagoona markaasi uu ku sheegay muuqaalkiisa oo uu soo bandhigay shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino lagu siiyey waxqabadkiisa dartiisa, isagoona ilmada ka socda ayuuna codsi u diray dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si gaara ra-iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda xilligaasi jirtay, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed ayuuna xilligaasi wasiir ka ahaa Cali Dhuux, isagoona tabashada garsoore Maldini wakhtigaasi cidna dheg jalaq u siinin. Tan iyo wakhtigan la joogo waxa uu la daala dhacaya nolosha, taasi oo maanta uu baday inuu wareejiyo uu ku noqdo garoonkii uu ku ahaa garsoore.
Referee gobolka ahaa injeysiday, haddana gudoomiyihii Mayler sportiska Axmed Lankaleerow, macnaha ku-xigeenadiis Axmed Gaab Lanleerow iyo Axmed Bileer Lanleerow oo inka geysideen station yariiska oo post control leera jaray Kasaay Baydhabo afritoodkii hayti oo injeysideen, haddana ciyaarahan haqobadii salary yon indiideen. Markaas kadib stationkii markii iyo i hireen saacada aan hirinay ha in gurmudii lan America lilay in koy meela soo dhii. Markaasaa may meeli emedkii gudoomiyaha ka eray lankan waa lan holgab ew lan oo shaqeey mae lan shaqeeyona mae uni go'aanka sadeerni. Markii qof oo holgab la kuweelona may holgab kuweelo korte taytalka ma nidaamka maamulka sportiska wasaaradda ama dadka maamulka markaas shaqeeyaan meelo roogan, laakiin lanka ganaaxa korona may waaye maamulka iyo garsoorka iyo gudoomiye garsoore lena gudoomiye garsoor ma marna maamul ma mar wasaarad ma marna. Markaasase tacadiya may liinka suubiyay meeli fagaare oon ilintay gubadaas liinjiidiya liihiri qof taytal maylarais referee ahaa oo gobolka shaqadan goboday gobolka ka shaqeeya ilaahay insaqray caafimaad iyo siina may waay 20 sano iyo sportiska jar referee ahaa may mbay seminar maylarais Jabuuti ambay oo markaas na hogaamiyay lankala lahay Basel na hogaamiyay, lanka kalena oo niilijari markaasayti meelo hel high levelka nagadi may ahay Wish Gabrow lanka leerohay Jabuuti ambani seminaarkaasna may kaga qaadanay ilaahay ninka saqray shahaadadaas tan ayaa kaga qaadanay shahaado oo caadi ah ma shahaado oo certificate oo meelo hanisi Jabuuti hanisiyo. Marka cadeyntiya tan ee Macallimiinta markaas na siiyano shahaadadaas ama seminaarkaas na siiyaan may haayana lan Tunisiyan ilan oo Abubakar Xanaashi leerow ilan Tunisia haayana na siiyaan may hayne gobolada dhan ka dareeray. Markaas may ka dareereen gobolka Baay ka dareeray, gobolada dhan la ka dareeray, Xudur kaliya laan ka ban, laakiin gobolada dhan la ka dareeray, Banaadir niyona dhamaantiyo dareereen. Meelasa tacadil inka jeesadii shahaado kale intii in yaal cadeen yana CCA iyo dhiibti shaqadii aan qabad liisii maam howlwanaag iyo liisii. Marka meelasayti may haddana in dheer jaamacadda iyana Universal jaamacadii iyana madaxdii may siidayeen shahaadadan tana nasi ciyaaro dugsida oo jaamacadaha aan qaban iyana nasi sadaraadii ano rifiri ahaa may yareena dadkaasayti tacaddi injeysadeen dad oo qabiil iyonay walka jaro sports walma ku og dad dhalinyaro ee professional kale leeyihin sportska aqoon mingle haddana may in hanjabeen may la raayso mana nin shaqay korta haddii adan nin koyton tilaabi ko qaadanayareen laka bilaabo sacdoona beeshan eta gudoomiyaha yari ma shaqeeyasa. Markaasa meeray wasaaradii iyo xiriirii wasaaradna may la makiinjeeyana marka olada kiin aqoonsana un kiin lena mala yareen. Marka may faday dhammaan wasaarado haan oo federaalka iyo haan oo Koonfur Galbeed aan ka codsaday naxariisle aan ka codsaday dadkaasay dhibaatadaas wala injeysadeen may waaye may la raayso markii isu kooy mudanaha ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre isu kooy magaaladan soo dhaweynta lakasuubi may la raayso qiimeyn iyo nay insiyay lankun oo madaxii meelo ka cadaaday muddo oo ka goboway waayelka nagadi garsoorne meelo teegna shaqade oo frontarin ka shaqeeyay wal oo salary oo wasaarad siyaasan aan lahayna yama insiyay $900 isii saaxiib ciyaala qabo may qabay saddex lama gabdhood iyo nay kuriya qabo xaaskay may laray isbitaal weyniga laka qali may larayso waraaqoje walaaje haysata may larayso meele iyana meele ka qalanta wasaar ana iyo ku obsadaayo. Markaasayti maalmo ciyaarta sayti ana wasiirka la kulma fadaw ciyaartii indiidan taleefanka diri wal idiidi geeg may laray mamnuuc ay makooy koro leer kulli dhammaantiyo ani isku hogsay garoonkin aqoon lahay meelaseedii. Markaasa taadiyasa injeysadeen may fafariin diray dhammaan wasaaradda sportiska ee federaalka, wasaaradda sportiska ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka oo Ala Dhuxul oo eed iyo eed dadaal may muuji insuubi sportiska gobolka korankii lankaas. Marka haddii si muuqa iyo maaqlay iskasaw oo marka taytalkay shaqada is ogi garoonkaas aqoontis iyo aan i ogi ciyaar qabado isu kooyay may fadaysanka dhaqsiya wali xaqyaanka lahaa dadkaasi xaquuqday liinka qaado ka faday iyo ku codsadee. Tan kalena may baaqanka diray ra'iisul wasaaraha oo qaaliga wadankan booqasho ku kooy oo marka aan qiimeyn insi lankamada iyo cadaaday mooto insi mooto ada meelu ku kooyso insi qiimaha ani ku codsaday ra'iisul wasaaraha khayr Allah siisuna $900 isii $900 cuqdadaas inka qaadeen saasa in buriyeen. Marka may faday may la adduun weynaha meel walba lii dheegow dadkaasay intii wala inka qobado Koonfur Galbeed gaar ahaan meelana ka shaqeeyay jiray inka dogowi oo 20 sano iyo ciyaaro ku dhex jiray Cabdiqaadir Shariif aqoon ile ay kasay gurmadsay Alishaanbo Ilaahay naxariista dadkaas dhan dhamaantiyo ay kasaayan mayla rais may faday iidan dhibna may la shahaadooyinkii haan ee buugagtii aan ka shaqeeyay Muqdisho la haysii haan ee oo hanasi xiriirka Xamar haysiya kan ee buugada ani haqaade ani Xamar ka qaade inta sheeni. Marka may ka codsaday mayla rais mar lamaad iyo mar saddex aan ka codsaday Xasan Cali Khayre khayr alle siilan oo gob oo maylare dowlad wanaag fadaayo maylarayso linkarmeed ee oo lanfayl aqoonsi leh aqoon kala min iska lahayn laakiin qiimeynta iyo sportiska insi may faday lankaasayti isuuna arantay hobsu deerta ciyaal yara qabo lantabar dornaha ay xaaskay qaliinga martay beesidii taa uqdadaas liinka qaadi iyo liin go'doomi liin qafaadi. Marka may faday hoba codkeeda dheegta muuqa iyo maalkeeda aragta may boosta control lii hiri meelo lii dhibaatay dadkii guddiga haayeen saas iin galeen wasiirada mi og Koonfur Galbeed ma og dowladda federaalka ma og dadkaasa laabkas iyo galadeen station kasta lii hiri. Marka may faday dadkaasayti arunta dalkaas lahaa sports haddii jaro wasaaradda may faday wala qobata dadkaasna wali xaquuqda ay may la rays aan lahaa yoon in qaadan ano title sports lahaa haddii meel iyo qabiil iyo sports wanaag bulsho way qabiil ma sportska may waa isdhexgal bulsho way intaas 20 sano ka shaqeeyay may faday wasaaraddii aragaas may la federaalka dhammaan madaxdiyo kulli xildhibaanadiyo Koonfur Galbeed xildhibaanadiyo aba aawow isi ingili beladun tanga isi dhammaantii oo marka haddii araga muuqay aragamay faday si degdeg intii walahay ka qobadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay.
Garsoore Maldini dadka yaqaana waxay ku tilmaameen nin wadaad afgaaban oo ahludiin ah. Haddaba daawade, sideed u aragtaa dhibaatada loo geystay garsoore Maldini? Mise u qalmay in sidan loola dhaqmo, mise ma ahayd in laga abaalmariyo juhdigii uu ku bixiyey isboortiska deegaanada Koonfur Galbeed? Waad ku mahadsantahay daawashada.